Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada gorfayntii aynu ka eegi jirray 24kii saac ee ugu dambeysay xaaladihii isbedbedelka ee ka dhacay dalka Itoobiya. Dagaalka Itoobiya ayaa sanadkii ugu dambeeyey ku jira dagaal u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhado kusoo duulay oo kale ah jabhadda TPLF iyo OLA, kuwaasoo kaga soo kala duulay deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale deegaanka Oromada. Jabhadda TPLF ayaa la sheegay inay gudaha usoo gashay boqolaal kilomitir deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Cafarta. Dagaalada ayaa maalmihii ugu dambeysay gabaabsi sii galay, balse shalay iyo daraato ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheeganaya inay guulo waaweyn oo wax ku oole ka gaadheen furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ay jabiyeen ciidanka kusoo duulay ee TPLF. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa ugu muhiimsan qodobada aynu ku eegi doono gorfaynta aynu ku eegi doono 24kii saac ee ugu dambeeyey isbedeladii dagaal ee ka dhacay dalka Itoobiya. Aynu ku bilownay, ciidamada Itoobiya ayaa sheegaya inay jabiyeen ciidamada jabhadda TPLF ee TDF. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegaya inay ka qabsadeen goobooyin muhiim ah, sidoo kalena ku jabiyeen ciidamada Tigrayga goobo badan. Warkan ayaa imaanaya kadib maalmo uun markii ay isbedelo muhiima ka dhaceen furimaha hore ee dagaalka oo ay maalmihii ugu horreysay horumar ballaaran ka sameynayeen jabhadda TPLF oo duulimaadada ka soo qaaday deegaanka Tigrayga. Ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada huwanka ee Faana iyo Faanada Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada Canfarta ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheeganaya guulo waaweyn, iyagoon muuqaalada qaar ay soo bandhigeen sheeganaya inay goobo ka qabsadeen. Magaalada qadiimiga ee Lalibela ayay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada TPLF ciidamada militariga Itoobiya. Dhanka kale, ciidamada deegaanka Canfarta ayaa sheegaya horumar dagaal oo ballaaran inay ka sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka, muuqaalo koobanna kusoo bandhigay ayagoo baacsanaya, waa sida ay sheegeen ciidamada TPLF. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa soo bandhigay taangiyo iyo sidoo kale goobo muhiim ah ay ka qabsadeen magaalada badda TPLF. Dhanka kale, weli lamayna soo bandhigin goobooyin muhiima oo ay ka qabsadeen, iyadoo la ogyahay horaantii bisha inay qabsatay jabhadda TPLF magaalooyinka Dhase iyo Kombolcha iyo sidoo kale Khimis. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegaya inay ka qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Lalibela. Dhanka kale, ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay iskood iskaga baxeen magaalooyin ka mid ah deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Hogaaminta ugu sarreysa TPLF ayaa soo saartay war-saxaafadeed kaasoo ay ku sheegeen inay ka baxeen xaalad militari goobo muhiim ah, balse arrinkan ayaa la sheegayaa inuusan noqon karin xaalad militari maadaama dhul dagaal adag ay ku qabsadeen dib ooga baxeen. Ciidamada TPLF ayaa sheegaya inay mashaqo kala kulmeen diyaaradaha iskood u kacay ee droniska, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin Bayraktar BT. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed kusoo saartay inay gaadhsiisay deegaanka Tigrayga boqolaal kun oo boqolaal gaadhi oo 157 baabuur oo wada boqolaal kun oo kiilo oo ah cuntooyin samafal ah oo loo geynayo deegaanka Tigrayga. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in 150kan baabuur ee xamuulka ah, kuwaas oo sida gurmadka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay, la gaadhsiiyey magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in ay in ka badan 1 milyan oo qof ay gaadhsiiyeen cuntooyin bilihii ugu dambeysay. Dagaalyahamada TPLF iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya ayaa sheegaya inay furimaha horle iska sii furanayaan. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegaya horumar dagaal oo ballaaran inay ka sameeyeen maalmihii ugu dambeysay furimaha dagaalka, halkaasna ay kaga furteen saldhigyo waaweyn oo muhiim u ahaa ciidamada Tigrayga oo ay sheegayeen inay ka qabsadeen markii hore. Jabhadda TPLF iyo sidoo kale OLA ayaan dhankooda weli sheegnin maalmihii ugu dambeeyey horumar dagaal. War-saxaafadeedkan ay soo saartay TPLF ayaa ka dhigan in ay ku sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka, dibna ugu noqonaynin magaalooyinkii ay kasoo hayaameen ee deegaanka Tigrayga. Dagaalyahamada TPLF iyo sidoo kale OLA ayaa la sheegayaa inay kala kulmayaan maalmihii ugu dambeeyey iska hortaag ballaaran ciidamada militariga Itoobiya oo la sheegayo inay qaadeen guluf loogu magacdaray midnimada qaranka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey wixii kasoo cusboonaaday 24kii saac ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo halkii sane ee u dambeysay uu ka socdo dagaalo kulul.